مرحبا يا رمضان مرحبا.
Asalaamu calaykum guys, see tihiin? Ma fiican tihiin? Welcome to the Ramadan Daily. Ramadan Daily kusoo dhawaada maalintii 25aad maanta waaye. Atoorahan waa kaas.
Maalintii 25aad waaye maanta. Maanta mayma xala oh, 25aad waaye, yes. Xala tukanay, taajidka markaan tukanaynay xalayta. Annaga waxaa u malaynaynaa xalayta waxay ahayd, u malaynaa Laylatul Qadriga.
I don't know, xali waa dareem yani.
Yeah, xalayta, yes, yeah, xalayta caadi ma ahayn because roobaa soo da'ay shalayta, roobaa soo da'ay xalayta, xoogaa yaruu da'ay, dhulka dhan qabow. Maasha Allah.
Ilaa hadda dhulka qabow ay tahay.
Hawada dhan waa, jawiga dhan waa deganaa. Alxamdulilah.
Not only that, like waqtigaas markii tahajudkaan joognay oon dukaheeni. I don't know, and was like waa jiray hal mar. Like I don't know, waxaan like markiis duceeyahay Maxamed hal mar lan was ku jiray, like oil soo daatay. So I don't know, it's like maybe a sign that it was a Laylatul Qadr camal. I don't know. I hope Ilaahay isna waafajiyo oo la kululni. Insha Allah. Haddii caawadna is yahay, we're gonna do it again. Caawad damban waa ku naqaynaa.
Insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Idinkana saas camal la suubiyo, because I think it's amazing feeling haddii Ilaahay kula kulmiyo. I think I felt it. I hope it's true. What do you think? How'd you feel, Adi?
I don't know, masha Allah, weatherka waa deganaa, jawiga waa deganaa, roob waa da'ay, ma arkin calaamadahaas dhan, calaamadaha oo Laylatul Qadriga waa Laakiin 27dan waa dhimanta, waa arkayna insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yiraahdo.
Laylatul Qadriga. Kaasna waa dhiman yahay.
Muhiim ma ahan, muhiim ma ahan.
10-kaa caawas ku jiraa Allah 10-kaa caawas ku jiraa, so Ilaahay yaa og, insha Allah.
Yes, yeah, so Ilaah, insha Allah. Asxaabay, Ramadaanka waa sii dhammaanaya haddadan, Ramadaan Daily waa sii dhammaanaya.
Oh my God.
Kolley Waa wax badan aan ka baranay Ramadaan Daily, been idiin sheegayna annaga. Waqti badan aan la qaadanay, commentiyadiina waa aragnay, waa idin dhegeysanay ya. Alxamdulilah, maaragtay waxyaalo fara badan aan ka faa'iidnay annaga ahaan.
Dad cusub waa imaadeen.
Dad cusub, dad badan oo nagu soo zaa'ideen, alxamdulilah.
Dadkii noola joogi jirayna si fiican ay noo barteen.
Sax.
Life kind dhan ay arkeen maalin Ilaahay keena qof dad oo fifiiriyeysid noloshooda, everything walaxa ka barhaysaa, personal lifekooda walaxa ka ogaahaysaa. So halkaan bil personal kind life kind isin dhaqano, ani Maxamed, mininkeyga siis yahay, cunugeyga, my family, ada wax kasta waa aragteen halkaan bil.
Waa idin xiisi doonaa xaqiiqdii. been idin sheega, waa idin xiisi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Masha Allah,
I mean, maadaama aan Ramadaan Daily ma soo gelin doono.
Oh yeah.
Isbuucii mar, laba mar, ma aqaani, waa isku dayi doonaa insha Allahu taala inaan soo sameyno, because Maryam shaqa ku laabanaya, ana shaqa ku laabanaa. Waa nolosha waa soconaysaa, ma fahmino. Waxyaalo annaga, waxyaalo kaleeta, waxyaalo kale, waxyaalo muhiim nolosheena kaleetana waa jiraan. Marka adinkana qayb weyn ka tihiin nolosheena. Laakiin ma arkino, waxa waaye waa daily, macquul maalin walbeet oo isla waxaynu isla joogno waa ficnaan lahayd, waa jeclaan lahayn insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu taala, laakiin waxaan rajaynaynaa Ramadaanka soo socdo, uma ma aqaan Ramadaanka soo waxaan rajaynaynaa aniga Maryam Ilaahay qorshaha waxaa nagu jiraa haddadan, wuxuu nagu jiraa qorshaha Ramadaanka soo socdo in aan joogno ugu yaraan 10-ka beri ugu dambeysa inaan Soomaaliya joogno, Soomaaliya ku ciidno.
Ilaahay inuu ka soo Soomaaliya.
Ciidaas anaan ku ciidna aan rajaynayna hadduu Ilaahay yiraahdo. Ilaahay hadduu noo suurtageliyo waaye, haddaysan waxyaalo kale soo zaa'idin. Fahmino, meeshan waxaa waaye adduunkan isbuuciiba isbuuc walbeeto waxaa imaan kara
Next week, yeah, next week waxay ku imahay ma ogaayeysid, ma ogaa kartid, yeah.
Laakiin qorshaha waxaa nagu jiraa sanadka dambeeta insha Allahu tacaala inaan kusoo ciidno Soomaaliya inaan kusoo ciidnaa qorshaha nagu jiraa hadduu Ilaah yiraahdo.
Soomaaliya. Insha Allah.
Next ciid insha Allahu tacaala, Ramadaanka dambe hadduu Ilaah yiraahdo, saasaa qorshaha nagu jiraa, bal waan ku arki doonaa siday noqoto hadduu Ilaah yiraahdo.
Insha Allah.
Yeah.
But even that haddii noqoto, do you think Ramadan Daily inaan suubi karno sanad dambe?
Waa weydiinaynaa, maxay la tahay, ma soo sameynaa Ramadaan Daily? Haddadan wax badan aan ka barana Ramadaankan xaqiiqdii. So Ramadaanka dambeeta wuu kasii fiicnaan doonaa. Ramadaan Daily marka dambe dailyga aan samayn doono kan aad uga sii fiicnaan doonaa.
Yeah, more people know imahayaan.
Midda kaleeto waxaa waaye guri kale, guriga hadda degan ka guurana, guri weynaan degi doonaa insha Allah.
Guri weynaan Jooginaa, cunug kaleenta imaha.
So Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
So life dhanaa isbedelaa. Insha Allah, yeah.
Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Subxaan Allah, annaga Ma aqaanin noloshiina siday tahay, laakiin annaga nolosheenna sanadba sanad ka dambeeya waxaa waaye meeshii aan joognay laba jibaar aan ka kormaroona, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Wax walbo Ilaahay, alxamdulilah. Marka sanadba sanad ka dambeeya, sanadka ku bilaabanayo, waxaan sameynaa annaga, aniga Maryam, goal aan samaysanay, goal aan leenahay, ma fahmin oo goal waxaa waaye hadafyo aan leenahay inaan gaarno. Alxamdulilah, sanad walbeetaba hadafka Maryam meel dheer ayada qabsataa, ma ogtahay? Aniga waxaa waaye meel dhow aan iska qabsadaa. Markii la dhahayo, maxaa rabtaa sanadka inaad samaysid ama maxaa rabtaa inaad gaartid ama maalkii, aniga waxaa waaye xoogaa average aan iska, ma ogtahay, waxaan is dhahaa, okay.
For example, Maxamed waxaa las dhahaa oo sanadkan waxaan rabaa insha Allah maxaa la cunug inay sii dhashto oo insha Allah mininkaanan ka guuro, waxyaala oo la ogyahay. Waxaan dhahay waa ogahay walaas insha Allah waa ku imaanaa, wax kaleenta noo sheeg. Ana camal waxaan dhahaa millionaire aan naqahaa, millionaire sanadkan million dollar aan suubihaa insha Allah. My businesses inta waxa accountkayga end of 2021 1 million aan ku jirnaa. That's my resolution-kayga waaye. Maxamedna it's good.
Insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, weli waa idin sheegnay, weli kama soo hadlin businessyada aan idiin sheegin oo kasoo hadlayn aan dhehayna, weli kama soo hadlin. Insha Allahu tacaala business aan leenahay aniga Maryam, business weyn aan leenahay insha Allahu tacaala. Waxaa waaye haddadan ma ka hadleen haddadan.
Weli waa la qaban qaabi hooyaale.
Hadda kama hadleyno insha Allahu tacaala, hadda arrimahaas ma gelayno, laakiin insha Allahu tacaala maraan kasoo hadli doonaa, maraan wada fadhiisan doonaa.
Insha Allah.
Aan kala soo hadli doonaa hadduu Ilaah yirahdo barnaamijkaas.
Insha Allah, insha Allah.
Iyo wixii hadal caadi ahaan oo hadal mid kaga soo hadli doono, sidee uga faa'iidi kartaan adinka aan soo samayn doonaa hadduu Ilaahay, sidee macnihii adinkana business noocaas camal u bilaabi kartaan aan kasoo warramayno insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala saasay noo noqonaysaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Insha Allah.
Adinka maxaa ka faa'iideen Ramadaanka? Wax ma ka faa'iideen? Wax ma naga barateen? Maxaa naga barateen? Haddii waxa naga barateen,
Yeah. I'm curious to know maxaa jeclaateen?
Yes.
Maxaa ka jeclaateen Ramadan Daily? Maxaan ka fix gareehaynaa si sanad dambe haddii waa la suubihaa la dhaho oon ka hagaaji karno? Wax noo soo sheega, in discussion aan rabaa ani commentiga inaan ku arko. Insha Allah. Maxaa kalaan rabay?
Insha Allahu tacaala.
It looks like Maxamed maanta gabagaba suweem iyo macsalaameys camal.
No, macsalaamays ma. Oo, maba ka hadlinba maanta. Oo, ma ka hadlin maanta maxaan u soconaa. Maanta, oh, yeah,
Waaba arkooyin baabuuraan fuulnaa, so macnihiisa waxaa waaye mininka ma la joogo maanta, waa la baxooyaa mininka oo my auntie aa loo socdaa guriga habaryarteeda. Habaryarteeda haddana na casuunti oo dhahday afur samaal agteeda waaye cawada. Maxaa la lahaa, insha Allah, unuka iyo kulli wiilasha xalay ila joogeen, walaalaheyga, gabdhaha, kulli waa la isku imaanaya guriga habaryarteeda, la isku tagoyaa cawada oo macnaa meesha aan isku macsalaameyheyna insha Allah. Berini ka safar waaye insha Allah. So cawada meeshaan ka afuroonaa. So hadda meeshaan buu soconaa actually, kasoo ciyoy waan baxoonaa si uun kasoo soo baabaashaalno intii afurka laga gaarayo.
Yes.
Marka maxaa kaloo ku dareynaa?
Maanta saaxiibtiin break ay qaadanaysaa, yeah?
Oh my gosh, wallahi waa u baahanahay because yesterday waa noogi, haddana subaxaan next year waa I was feeling very dizzy. Waa warwareeraya. Waxaan rabaa xataa very close aan ku ahay soonka inaan furo, but then waxaan dhahay, Marin, soonkaada ha furin, bax nap qaado. So anoo soo kacay, ha, anoo soo kacay oo marka oo isdhahay, Marin, hadda maalintaas bilaawo, hada wax yar koo hurdan ku naqsaday because madaxa i warwareerayo, culays iga ahaayo. So alxamdulilah, hurda markiin kasoo kacay oon soo miirsaday, waa fiicnaaday alxamdulilah. So I was, alxamdulilah, axiina maanta minikeed baan tagoona way waa u duceeyey walaahi. Afar suubis luquntay miyuu jiro, alxamdulilah.
Insha Allah. Yeah. Ramadaanka been ma idiin sheegaya, Ramadan Daily waqti badan oo qaadanaya, wax badan oo qaadanaya, but laakiin it's a rewarding, ma fahmino?
It is, it is.
Markii aragno commentiyadiina, you know, Sidii ma arkino been, sidii oo ma arkin noogu soo jawaabaysiin, su'aalaha noo soo weydiinaysiin.
Yes, I get so happy.
It's encouraging, you know? Waa fiican tahay, waa dhiirigelin waaye.
Dhiirigelin. And then some of you guys waxay dhehaysiin, it's just, it's so beautiful to the heart. Qalbigaas wuu fiican yahay. You guys just like, hadal fiican le dhehaysiin, masha Allah, which I really appreciate it. Thank you so much.
And TikTok is going great. I like it. Haddii TikTok aan weli arkina, you guys should go there.
Yeah.
Xataa TikTok soo fiiriya what's going on.
Nolosha dot
Nolosha farxadeeda, insha Allah. And so yeah, xaafadii hadda lasoo gali. Cabdiqaadir way jiiftii umalena. Bari ma jiiftaa?
Maya, ma jiifo.
Maya, shabaak fiirsas haya. Okay. All right. So I think intaan kusoo gabagabayhaynaa. Maxaa wax kale ma ku dareysaa?
Maya, insha Allah taala.
Asxaabtaada wax kale ma u dheheysaa?
Maya, insha Allah.
Wax macasalaamis camal oo okay waxay dheheysaa haddaa tidhan Ramadaan Daily maxaa ka faa'iideyn waxaa dheheysa, it looked like waa macasalaamis, macnaha waxaa iska wadaa 4 beri ama 5 beri aanu dhiman. So, ciid ama 12 ama 13 ay naqaysaa.
Insha Allah.
So afartan beri noo heri, insha Allah, take as much advantage oo suubi kartiin and kabacdigeedana waa life ayaan gelinaa, insha Allah.
Insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo.
Macnaa completely maniga tegeeni, but once a week camal aynu soo gelihayna, insha Allah.
Twice a week.
Ama twice a week, insha Allah. Weli we have decision ma gaarin oo macnaa waxay halihiin suubiheeno.
Insha Maxaa ka warrama, ma la soo celinayaa Cook with Us oo Jimcihii ma la soo celinaya?
Cook
Diyaar ma tihiin?
Yeah, kaas noo sheeg waxay rabtiin.
Yes.
So waxaan rabaa my pregnancy series ka inaan sii wado. Pregnancy series ka hadda bisha koowaad la ku jiraa, bisha lamaad already waa duuban yahay, waa soo gelihaa, laakiin waxaan sugaya kastoo Ramadaan Daily inaan isku labmaan diidaa. So Ramadaan Daily aan rabaa baxo, markii Ramadaanka baxo, bisha lamaad aan igu soo tuuraa.
Insha Allah taala, gender reveal-na waa sameynaya hadduu Ilaahay yiraahdo.
Gender reveal ni ciida, maalintii ciida
Gender reveal-ka cunuga wiil iyo gabar wuxuu yahay.
Yes, maalintii ciida waa la suubinaa, insha Allah. So mininka xaga mininka intaa lagu suubinaa, mininka habaryarteeda gender reveal aan rabnaa inaan suubino. And maxaa kala la rabaa? Maxaa planska maxaa waaye?
Insha Allah, it's coming. Plans.
So yeah, so Cook with Us, pregnancy, gender reveal, waxyaalahaas dhan waan keenaynaa, insha Allah. Bas laakiin maalin Ilaahay keena ma naqahayo, once a week as naqanaa, insha Allah. I'm tired of talking, waa noo hadal. Maxaa kala haysaa, macaan?
Yeah, ma insha Allah taala intaas kusoo gabayna hadduu Ilaah yiraahdo.
Alright.
We'll see you tomorrow, insha Allah taala. Beriyaan sarkayna hadduu Ilaah yiraahdo.
Insha Hasta la vista.
Yes.
Bye.